Isbeddelka xooggan ee dunida ka soconaya ee ku aadan dhibaatooyinka waaweyn ee soo jiijiilay dhinaca baratanka, isdhexgalka dagaalada iyo isku dhex dagaalanka wadamada qaarkood ee u nugul colaadaha ayaa waxa ay ka dhigeen bar ilaaleysan dhulka Soomaalida, gaar ahaana maamullo xilli ay ka jiraan iyo madax gebi ahaanba u nuglaaday faragelinta shisheeyaha, islamarkaana casuumaya qaar ka mid a wadamada tartamayaasha. Barnaamijkeena Warwareyn waxaynu ku eegi doonaa warbixino kala duwan oo ay dunida ay ka qorayso, gaar ahaan warbaahinta African Business Insider, iyo sidoo kale warbixino kala duwan oo dhammaantood wadna kurkur leh oo ku aadan sida Soomaalidu marakan ay u noqotay meel ay quwadaha gobolku ay ku hardimaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn. 10kii sanadeed ee ugu dambeeyey warbixino ka gees ka geesa iyo faagis aada u xoogan iyo digniino iyo qaabka ay u eegyihiin dalalka lagu dhex dagaalamo ee proxyga noqda iyo sida ay Soomaaliya u noqon karto meel ay quwadaha caalamigu ku dagaalamaan iyaynu sameynin. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta iyo madaxda Soomaalida mar walba hogaankooda qabta oo ayagu aan dheg jalaq u siinin talooyinka warbixinahana aan weelayn, keliya oo ku mashquula telefoon ay qabaa'ilkooda kula hadlaan ama dar ay dad ay isku dirayaan iyo siyaasado aan caantayn gaadhaynin, ayaa keenay maanta inay Soomaaliya dhex marayso wax loo arko marxaladii ugu adkeyd uguna qaraadheed, kadib markii laba quwadood oo dhinaca gobolka oo baratamaya ay u eg yihiin inay meesha ugu weyn ee ku wada ciyaari doonaan ay noqon doonto gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaana Somaliland iyo dhinaca koonfurta ee Soomaaliya hadeerto iyagu magaceesita ayaa wey kuwa ugu badan ee arrintu ay saameynayso. Balse marka horeysa aan dib u eegno labada taariikhood ee labada dhinac ay kala leeyihiin. Israa'iil waa nidaam lasoo guuriyey islamarkaana la taagay sanadka 1948-dii. Waxay ka dambeysay dadaallo soconayay 50 sannadood ka hor xilligaas oo dib loogu soo celinayay dadkii qurba joogta ahaa ee Yuhuuddii asaliga ahayd iyo kuwaan asali ahayn. Kuwa asaliga waxaa laga wadaa dadkii Bariga Dhexe kasoo jeeday ee ka haajiray qaarkood oo dal loo helay, iyo kuwo aan asali ahayn oo gadaalka kasoo biiray islamarkaana sheeganaya inay yihiin Yuhuuddii dunida jiri jirtay. Si tartiib tartiib ayaa loogu soo celiyey dhulkii Falastiin kadib markii ay burburku uu aadka u xoogan uu ku bilowday xukuumaddii Cismaaniyada ee boqortooyada awoodda badan ahayd. Qadiyadda ugu weyn waxay bilaabatay dhaqdhaqaaqeeda 1910-kii, xilligaas wadamadii reer galbeedka ay bilaabeen inay la dagaalamaan Cismaaniyada, ayagoo ku kicinaya qabaa'ilkii Carbeed iyo dadkii Carabta ahaa oo karhay, islamarkaana sheekooyin ay hal abuureen reer galbeedka dadkii markaasi u ahaa boqortooyooyinku ay sababeen inay dhaliyaan kacdoomo iyo gufaacooyin ku kaca Cusmaaniyada. Dhulkii Falastiiniyiinta markay si dhaba Cusmaaniyadii uga kacday iyo sidoo kale Ardushaam oo dhan, waxaa isku ballaariyey nidaamyadii gumaysiga Ingiriiska iyo Faransiiska ay ugu magac weynaayeen, ayadoo Ingiriisku dabadeedna uu bilaabay wax loo yaqaanay dhaqdhaqaaqii Balfour. Intaa kadibna 1948-dii bishii May ayaa waxaa si dhaba u bilowday barakicintii ugu ballaadhneed, waxaana loo yaqaanaa Yoma Nakba. Maalintaa wixii ka dambeeyena Israa'iil waxay noqotay laf dhuun gashay oo aada u xoogan oo wadamada Carabta ah. Urdun iyo Falastiiniyiinta markay ka adkaatay May, 500,000 oo qof ayaa la qaxiyey. Dhulkii laga qaxiyana waa la qabsaday, beerihii iyo aseendooyinkii dhulkaasi ka jiray, guryihii rabaraabaha iyo fiilooyinkiina waxay noqdeen kuwo ay ku tamashleeyeen islamarkaana ku waarwaarsadeen Yuhuudi. Intaa wixii ka dambeeyena arrintu waxay noqotay markaa hanta hadhobla. 1967-diina dagaalkii ugu weynaa ayaa dhacay, dhuldurugsigii ugu ballaadhnaana oo markaa Israa'iil xaqiijisay dhinac walba way isku fidisay. Urdun waxay ka qabsatay ilaa iyo Qase iyo qaybo badan oo kamid ah webiga Urdun. Waxay sidoo kale qabsatay magaalada barakaysan ee Qudus qeybteeda bari oo ah qeybta ku yaala masaajidka barakaysan. Suuriyana waxay ka halabsatay gacanka istaraatiijiga ee dhulka buuraleyda ah ee markaasi madaqiyan ugu caalamisan dhinaca markay noqoto dagaalka istaraatiijiga Golan Heights, halka ay Masarna gacanta ka marisay Sinai iyo dhulka barakaysan. Sidoo kalena waxa ay isku siqday oo isku ballaadhisay deegaano Trabela oo dhinaca Lubnaan ah. Wixii maalintaa ka dambeeyena arrinta Carabta waxay keliya noqotay aan ooye albaabka ii xidha. Tan iyo intaa waxaa ka dambeeyana Israa'iil waxay u dhaqaaqday isquweyn ay ilaa xad gaadhay inay hubka nukliyeerka hesho. Hase yeeshee wadamada Carabta ayaa laba shay keliya ku tuntuunsaday markii uu dhammaaday dagaalkii 1973-dii, isdhiibistii Masarna ay iyaduna ahayd mid ka mid a dubayaashii madaxa kaga dhacay Carabta. Carabta waxay qaateen laba istaraatiijiyadood oo ah caydho cayme madiido, waxayna kala ahaayeen in marka horeysa qadiyadda Falastiin ay noqoto mixmarka ama goobta mar walba ay ku kulmaan, xataa haddii si kasta laysku dilo, wadamada Carabta qaarkood dhig kala daadiyaan, si kasta laysku noco sidii Kuwait iyo Ciraaq oo kale, haddana hal qadiyad ayna ku kala tegaynin waa inay noqotaa Falastiin. Waxayna ahayd arrin midnimada Carabta in badan isku haysay, marmar badanna keenta kuwo aan xitaa iyagu is salaamin inay shir isugu yimaadaan maadaama Falastiin laga hadlayo. Waxay u ekeed arrin ay ka dhigteen markaasi foodsaarka ugu weyn ee diblomaasiyadeed iyo xayndaab la yaab leh. In badanna waxay ahayd derbi la jabi kari waayey. Marka.
La soo gaadhay 2020kii ka hor. Si kale marka loo dhigo, qodob labaadna waa ay ku tuuntuunsadeen, waa dhinaca diblomaasiyadda, oo ahaa in ay Israa'iil halkaasi ku hayaan oo go-doomiyaan. Wadamada reer galbeedka hadday isku doolaalo tegayaan oo ay cirka isku marayaan, ayagay u furanta, laakiinse waa inaysan dhicin wadan Carbeed oo gobolka ku yaala oo wada wadeeya ama wax la yeesha, marka laga reebo Masar iyo Urdun oo iyagu kuwa cadfuray kuna barefuray Carabta. Laakiinse iyaga lafkoodu waxaa lagu khasbay inay xadidaan cilaaqaadkooda, yareeyaan galaangalka Israa'iil, wadawadeynta ganacsiga iyo heshiisyada ay la geli karaan ay noqdaan wax uun waraabawtaaga. Laakiin 2020kii ayaa si dhaba arrintaasi loo bikra jabiyey. Waxaa muuqata in si dhaba ay wadamada Carabta loo dalooliyey, waxaana arrintaasi ka shaqeeyey nidaamka sahnooniga ah ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, ninka ilqaytada leh oo markaa kaxaystay dhowr wadan magacyo uu yaallo, markaasi madax sheeganaya, sida Baxrayn, Suudaan, oo markaasi ay qabsadeen koox sahnooniyiina oo military isugu yeedhay, marka dambena iyagu isku dilay labadii xaqdarro ku heshiisa, xaqa ayay ku dagaalaanay, iyo sidoo kale Morocco oo iyadana uu qabsaday nin markaa arkuleyste ah oo boqora, laakiinse lagu tilmaamay mid ka mid a kuwii taariikhda ugu xumaa ee wadamada caalam carabi soo mara. Maalintaasi markii derbiga, gaar ahaan banakoolka loo yaqaano Aqalka Cad, ay kasoo muuqdeen wasiiradii amuraha dibadda ee dalalka Carbeed oo gacanta ruxaya oo Netanyahu gacanta haysta, markasta markii ugu horreysay sawirka aynu isha qaac ku siinay, waynu garannay in maalintaasi ay noqotay maalinta si dhabta Carabta u jabtay. Ma aha 1967dii, ma aha dagaalkii 60 maalmood, ma aha maalintii uu Anwar Saadaat isdhiibay 1978dii iyo weliba shirkii Camp David, ma aha. Waa maalin ka xun intaasoo dhan. Sababtuna waxaa weeye waxaa la jabiyey humaag aada u xoogan oo cidna aan hoos inta uu qodan yahay aqoon, oo Carabtu ay ku midaysneed oo ahayd qadiyadda Falastiin. Haddaba tantas ayaa ka dhalatay waxaa maanta Soomaaliya taagan. Soomaalidu in badan ayaa waxaa looga digayay inay dagaalada loo yaqaano proxy war aysan ku dhex milmin. Soomaaliya 1991dii dowladeedii inkastay dhacday, tan iyo intii ay soo noqotay xukuumadda Jamhuuriyadda saddexaad 12 sanadood kadib oo ku beegneed sanadkii 2002dii ilaa 2001dii, waxay u ekayd in hal arrin uu keliya laga badbaaday, inay Soomaaliya ay noqoto meel proxy oo lagu dagaalamo. Laakiin ayaan darradaasi ma soo daahin. 20 sanadood kadib, isla xilligaasi 2022kii, markii ay talada wadanka ula wareegayay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa wadanka ku furmay kinaallo siyaasad arrimo dabadeed oo isku dhex daadsan, qadiyado waaweyn oo la taataabtay, wadamo markii u horreysayba la iska cageeyey oo laisku soo daayey, Imaaraadkii oo mar kale wadanka dhex qaaday. Imaaraadkuna uu ka shaqaystay ee haba yaratay Soomaali umuusan shaqeynin, wuu kala xaday, wuu isku dilay, isla markaana wuu kala dilay. Wuxuuna ahaa mid wata dhowr siyaasadood oo waaweyn. Waxaa weeye wax allaale waxay nacfiya anaa qaadanaya, wixii iga soo harana xitaa Soomaalida uma ogolay hambadayde, Israa'iil ayaan gacanta u gelinaya. Israa'iil waxa ay ku dhawaaqday inay cirqaad la samaysatay Somaliland. Dowladda federaalka ahaydna waxa ay ku adkaysatay inay heshiisyo waaweyn la gashay Imaaraadka Carabta. Si kastay noqotaba, Turkigu waxa uu ahaa wadankii ugu horreeyey ee dunida caalam islaami ka mid ah ee u muuqda inuu isku feedhaqaawiyey inuu Soomaalida caawiyo. Sanadkii 2001dii, markii madaxweynaha dalka Turkiga oo markaa ra-iisul wasaare ahaa uu gaadhay magaalada xarunta u ah dalka Soomaaliya, Muqdisho, waxay ahayd arrin gurmad ah, laakiinse kama marnayn arrin ganacsi. Dowladda Turkigu dhib iyo dheefba Soomaalidu way ku qabeen, dheef way ku qabeen, oo waxay ahayd wadan weyn oo walaal noqon karayay, Soomaalidana aada u caawi karayay, meel dheerna wax gaadhsiiyey. Dhinaca kale dhib waa jiray oo dheef badan oo Soomaalidu ay heli lahayd, meelo badan oo ilihii dhaqaalaha sida dekeda iyo garoonka diyaaradaha, shirkado waaweyn oo dhowra oo kale ayaa fuuqsaday, afkana u dhigtay. Si kastay noqotaba, ma jirto qadab bilaasha, waa wax la qaadan karo. Ugu dambeynta, Turkigu waxa uu qoraansaday arrinta shidaalka, waana ta keentay tan ugu weyn. Ta kasii daran waxaa weeye in xarun dayax gacmeed ay dowladda dalka Turkigu ay ka cimaamatay gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kalena saldhigga ugu weyn ciidan ayaa lahay. Xukuumadihii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud ee tii Sheekh Shariif waxay ku guuleysatay Turkiga inay cilaaqaad siloon oo aada iyo aada u siloon ee la yeelato oo aada isku hubin ugu baahan mar walba dib loo dhigo. Xukuumadiisii Xasan Sheekh Maxamuud ee mudaxileedkiisii koobaad isagu wuxuu u ekaa nin door bidayay heshiiskii loo yaqaanay New Deal. Dowladda Ingiriiska ayaana saameynta ugu badan isaga ku lahayd marka laga soo tagana Ethiopia. Laakiinse mudaxileedkii Farmaajo ayaa mar kale waxaa xoogeystay cilaaqaadkii Turkiga iyo Soomaaliya. Waxayse u muuqatay in qaab ka duwan xukuumaddii Farmaajo ay la timid, oo ah in Turkiga adiga maxaa lagaa faa'iiday, sidaa daraaddeedna ay Turkiga ku tiraabeen ciidan ayaa idii dhisanaa. Maadaama ciidan dhisida u ahayd qorshe ka mid a kuwa ugu waaweyn xukuumaddaas, waxay dowladda Soomaaliya kaga faa'iidaysatay dhismo ciidan oo casri ah iyo dedejin qorshayaal dhowra oo military, iyo in la keeno qaar ka mid ah xataa diyaaradaha droniska Ee dalka Turkiga. Waxaa taa ka daran, madaxweynaha Soomaaliya markii uu xilka dambe kusoo noqday 2022-kii, kanaaladii oo dhan ayuu furay. Cid walba wuxuu yihi: "Heshiis baan la ahay, dunidoo dhan ayaan meerayaa, cid walba ayaan u socdaa." Waxayna taasi dhalisay in Israa'iil ay dalaq soo tiraahdo dalka Soomaaliya. Waxaa la xaqiijiyey in Somaliland heshiiska uu la gashay Israa'iil uusan ahayn mid diblomaasiyadeed, laakiin uu yahay mid istaraatiiji ah. Macnaheedu waxaa weeye waa arrin istaraatiiji u ah Israa'iil, sababtoo ah in ay kulaalayso Somaliland Gacanka Cadmeed ayaa Israa'iil keliya ku filan, wax kale haddaysan xitaa helin, taasoo ah meelay ka duree karto dunida caalami islaami. Israa'iil waxay isku aragtaa quwad la dagaalamaysa dalalka oo dhan. Waxa uu qoray manifest la yaab leh ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, wuxuuna qorsheeyey in haddii mar uu dhacay dagaalkii 6da maalmood, isla markaana dagaaladii labadii sanood ee ugu dambeeyey ee toddoba dal Israa'iil ay duqaysay, hal maalin inay dagaal ku wada qaadi karto wadamada caalami carabi oo dhan, oo ay ku jiraan lixda Khaliijka, Yaman, sidoo kale ay ku jiraan Iiraan, wadamada Masar, Urdun, ku dar xitaa Lubnaan, Suuriya oo xitaa dabadhilif u joogaan, idilkoodba hal mar ay ku tuman karto, Turkigana ay qanjeedho karto. Waana meelaha ay u baahan tahay Somaliland oo kale, waana sida ay arrintu ku socoto. Wargeyska loo yaqaano markaasi African Insider waxa uu leeyahay way iska caddahay in arrintan ay iska soo horjeedo, laakiinse waxaan la kala garanayn waxa loo socdo marka ay noqoto dhinaca Turkiga. Dowladda Turkigu saddex diyaaradood oo diyaaradaha F-35 ayay geysay Soomaaliya. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee ka leedahayna maaha inay ama Israa'iil la diriraan ama se ay caawiyaan. Waxa ay ka tari karaanna taas waaba la yaqaana, laakiin waxa ugu weyn waxa weeye inay muujiso in heshiisyada ay ka wado iyo qorshayaasha maalgashi ee isugu jira kuwa shidaalka qodista iyo kuwa kale ay ka go-an tahay inay awood ku ilaaliso dowladda dalka Turkiga, oo haddii markabkooda qodista iyo baadhista ka wada xeebaha Soomaaliya la hareereeyo ay tahay inay ka jawaabaan. Turkigu wuxuu sidoo kale sii daayey qorshaha heshiis ay Soomaaliya la galeen oo offshore iyo onshoreka labadaba ku saabsan qoditaanka shidaal iyo gas, oo ah in exploration lagu sameeyo, taasoo marka ugu dambeysana la expanded gareeyo ama la ballaariyo oo laga dhigo mid joogtayn saldhigyo ah laga suubiyo, iyadoo saldhiggii Turkiga uu ku lahaa Soomaaliya ee la amaamuday 10 sannadood ka hor uu noqday kan ugu weyn. Israa'iil waxay aqoonsatay Somaliland, waxayna u aragtaa in ay tahay qorshe military oo deg dega in la sameeyo. Israa'iiliyiintu waxay dad u sheegeen sida ugu weyn ee ururka Xuutiyiinta ay gacanta u maroojin karaan inay tahay inay dhabarka uga yimaadaan, oo ah duleedka Baabulmandab, magaalada Berbera, dhul istaraatiiji ah oo aada iyo aada u qiimo badan bay yidhaahdeen dhinaca militariga. Sidaa laajigeedna waa arrintay u socdaan. Dhinaca kale tartan ayay arrintu u ekaatay, waxayna u muuqatay in gebi ahaanba arrintu ay noqotay mid hoggaan weyday, sidoo kalena wadaniyiin iyo waxgarad Soomaaliyeed ay meesha ka baxeen. Soomaaliya iyo Somaliland ayaana magaca lagu celceliyey ee warbaahinta adduunka noqotay, waana arrinta ay la odhan karo haddiiba ay wuxuun soo kordhisatay Somaliland inay taa tahay. Waa arrin halisteeda wadata, waana arrin ay dad badan horey ugu dhici kari waayeen. Ma la odhan karaa Somaliland ayaa ku qancisay Israa'iil inay aqoonsato? Waa maya. Israa'iil ayada ayaa doonaysay Somaliland, ayadaana dalabka ka yimid. Warar dhinaca diblomaasiyadda ayaa xataa xaqiijinaya in xilliyo hore madaxdii kala duwaneed ee Somaliland, gaar ahaan labadii madaxweyne ee Ciro ka horreeyey, labaduba ay hoos u dhigeen xidhiidho Somaliland uga yimid dhinaca Israa'iil. Mid walbana waa Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi, waxa uu ku celcelinayay baa layidhi in uu cabsi aada u xoogan ka qabo waxa ka imaan kara ee gufaacooyin ah gudaha iyo dibadda ee ku aadan waxa aad sameynaysaan iyo waxa aad naga rabtaan oo kaafiya kala dheeriya, oo macnaheedu ay tahay waxaan gumaadanaa caalam islaami caruurtiisii, waxaanu qabsananaa wadamada caalamka oo dhan, waxaanu duulaan ku nahnay ugu dambeyn Badda Cas iyo Maka Almukarama, waxaanuna doonaynaa idinkeena cilaaqaad la samaysano. Dhaqanka Soomaalidu ma aqbali doono. Laakiinse waxaad moodaa arrintaas inay fududaysay xukuumadda Muqdisho oo colaad aada u xoogan, hadallo xanaf leh, ficilo ad adag ka qaaday Somaliland, islamarkaana wax walba oo xumaana samaysay. Xataa markii Ethiopia heshiiska lala galay isafgaradka ah, qaabka ay uga falcelisay iyo qaabka ay arrintu ku dhammaatay waxay noqdeen kaaf iyo kala dheeri. Taas ayaana xataa sahashay war xataa Israa'iil aan ka war doono. Marka laysku soo koobo, dhibaatada ugu weyn ee maanta Soomaalidu ay wajahayso waa saddex. Mid way la nooshahay oo waa hoggaan la-aan. Ma jiro qof in yar oo 10% ha noqotee dhaqan hoggaan leh oo carada dadka Soomaaliyeed laga soo bilaabo xeebaha Obaq ilaa iyo inta laga gaarayo Koonfur Galbeed maanta jooga oo is odhanaysa kan waa kii damiir Soomaaliyeed leh, waa hogaamiye waxuun wax ku oola, waa qof uun caday dhuuxiisa la geli karo. Taas waa nasiib darrada ay la nool yihiin. Ta labaadi waxaa weeye arrin ku cusub oo dagaalada caalamiga ayay u yeedheen.
Soomaalidu ayagaa tan casuumatay, ayadaana aqbashay. Sidaa daraaddeedna waxaa u xeeray oo u feeray kuwa maanta madaxda ah, laga soo bilaabo Xasan Maxamuud ilaa iyo lagu dhameynayo Cir. Waxaanay u baahan yihiin inay xaqiiqda wajahaan. Sidaa daraaddeed in aad runta la noolaato waa lagama maarmaan. Waan ogahay caatifadaadu way ka casaa haddii aad labada nin aad qabiilkooda tahay, sababtoo ah waxaad u nooshahay ayaa ah qabiilkaaga. Uma noolid qarankaaga, dhaqankaaga, diintaada, mustaqbalka caruurtaada, waddan la qabsanayo. Waxaanaad ku nooshahay isla sidii ay u noolaayeen Falastiiniyiinta 1910-kii, oo sidan oo kale ay iyaguba ahaayeen. Nin walba wuxuu ku qanacsanaa hogaamiye kooxeedkooda, hogaamiye suldaankooda hoose, waaliga duqa ama magaalada tuulooyinka ay ka talinayeen. Laakiin ugu dambayntii wax cadowgoodii ayaa gacanta ku dhigay. Haddeerto ugu yaraan mid waa la hubaa, midse shaki baa ku jira. Waxaa la hubaa Soomaaliya inay noqon doonto meel proxy ahaan loogu dagaalamo, laakiinse waxaa la hubin talow ilaa xad intee in leeg ayay qabsan doonaan shisheeyu. Waa la hubaa inaad hadeerto maskaxdaada ay ku jirto seebay Israa'iil dhulkeenna uga tali kartaa sida ay Falastiin uga taliso. Uma baahna saa inay samayso ilaa iyo intay haysato Etoobiya. Waxay keliya u baahan tahay inay dadka falaashaha iyo Itoobiyaanka ama Xaarada iyo Oromada keliya ay awoodeyso si ay u qabsadaan dhulkan. Kuwa ayaana tahlaya markay helaan tabarta Israa'iil. Warwarayn